Asalaamu calaykum. Aniga navnet mitt var Bushra, iyo aniga fyller 8 år. Beri. Iyo aniga so happy. Magacayga waa Bushra.
Haye. Haye, beri.
Beri.
Haye, waxaa noqonayaa?
Waan aniga waan kara.
Beri 8 sanaa noqonayaa.
Beri aniga 8 sano. Hamblaya.
Iisoo hambalyeeya.
Isoo hambalaya.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin wada salaamay. Saakana weli umusha waa ku jirnaa, gurigaa joognaa, ciyaalka weli waa iga xanuunsan yihiin. Jasa Allah kheer, Ilaahay kheer ha idinka siisa. Igu soo duceyseen ilmaha, igu soo duceyseen gabdhaha dhahayaana ilmaha iga xanuunsan, Ilaahay noo wada caafiyo, xanuunka Allah nooga dulqaado. Waa murugo hooyo markay ilmaha ka xanuunsan yihiin, culeys badan baa soo wajahaya. Walaahi jawigu ma saxnaanayo. Ana alxamdulilaah, saaka Bushra waa ii yar wanaagsan tahay, waxa yarbay yara cunto yara kacday. Asxaabey, xaaladdu markay xumaato oo xanuunku soo babato, fiitamiinadeedan ku cararaa. Alo haddaan idin dhaho maalin kasta fiitamiinka xasuusta oo qaataa, beena idiin sheegaya asxaabey. Fiitamiinadaas wax la wada yaqaano weeye, qof walba isagaa yaqaana fiitamiinka ka maqan iyo kuu qaato. Ani midaa idinkula talinaya ma aha, yacni qof walba uu yaqaanaa omega 3-gaas, waxa dumarka jirkooda u roon, kuwaaseeti kibina ku qoran waa arkaysaan. Marka asxaabay, kuma fiicni maalin kasta ma xasuusto, laakiin hadda xaaladda maadaama soo yara xumaanayso, xanuunku batay, waa iskula yararoonahay. Subxaha gacanta isku haya, shan gacmood baan iskula tegay. Marka asxaabay, kadibna waxaan aaday dukaanka ii dhow, maadaama ciyaalku iga wada matagayaan. Bahashaaseti aad baan u jeclahay aniga. Bahasha aragtaan naga dhexeyso, waad aragteen, meesha maba taalo, waa la dhamaystay. Wax walba ku tirtireysaa, chlor weeyaan. Hadda shaloo kale Bushra rooga wax yar agtiisa igagama tagtay, waa ku shubay, isaga dhan wuu cadaaday. Sida rooga hadda ilmaha cunto kaaga daadiya, rooga cad ku yaala mise dee beeshi waxaas ah, dhibic yaraa ku shubeysaa, meesha dhan waxa wasaqda way ka baaba'eysaa. Halkaasa ka adeegtaa. Waa wixii yaqaana yaqaano reer Norway, waa Europriska. Waxaa arkoo kalena bahalkan mataqaanaa, gulva spray baa ku qoran, dhulkaa ku shubaysaa, baaldigii iyo biyaha soo shubanaysa, waaba ka weynaanaysaa. Dhulkaa ku shubaysaa, carfisa yarna way ku jirtaa, yacni duftii uu leeyahay, dhulkaa ku tirtiranaysaa. Marka asxaabey, saaka hoos iska soo yara aad adeegtay, labada waaweyna guriga ii joogeen. Haashi markaan geeya Europriska ii dhow iska soo maray, waxaa kasoo iibsaday jiiftaas oo iga sii dhammaan rabta. Bahasha waa jeclahay, dhaqseena iga dhamaata Ilaahay amarkii, because meel kastaan ku tirtiraa. Kafeygayga yaraa baa lasoo booday qiyaamahan, kafeyga intuu iga dhamaadayba. Walaalayaalow, kafeyguu i qabtaa, siiba kafey keligiis maba cabi kara, liin baa la cabayaa. Waxaa idin tusayaaba halka ayaanta dhaweedan ku shubaaya jikada. Walaalayaal, kafeyga caadi ahaan ima qabto, laakiin kafey haddaan cabooyo oo liin ku shubanin, kafeygu ima dhadhamaya. Kafeyga iyo liinta, asxaaba, isla ogaada, wax kasta waqti u baahan tahay. Anigu almost 2 sanaa soo isticmaalaysaa, ida hore idi kuu sheegay. Kafeygiina liinta iskaga shubta, subaxii iska caba. Bariiska badan aa iska yareelo, bariiska badan aa iska yareelo. Waxaase waxaa caloosha dhex fadhiisanayo. Hooyooyina waa nahay, xasuusta Ilaahay Soomaalidana jirkan wuu siiyey, lugahan waaweyn, baashan ka dambeysa, jirkaas waa iska heesanaa, laakiin jirka waxaa wanaagsan in la koobo. Haddana jirkaygo kala jiin buu u baahan yahay. Runta markaa idin sheego, miisaan badanaa iga dhacay, jirka dhan waa yara jilcay, laakiin haddaan gym tago jirka waan dhisaya, waa soo koobayaa. Anigu ahay inaan bilaabo ayaa waxyaabo badan iga soo dhex galeen, laakiin insha Allah sanad kastoo cusub qofka waxaa wanaagsan inuu isbedel sameeyo. Jadwalkiina iyo maskaxdiina waa inaad gashataan sanadkan. Goalskeyga waxa weeye inaan waxaa sameeyo. Aniga my biggest goal waxa weeye inaan qaato gaadhiga warqadiisa, hadduu Ilaah yiraaho, aanan waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegayn sameysto. Marka asxaabe, qof walba waa inuu goals samaystaa, qof walba goals u gooniya oo private u ahna waa inuu leeyahay. Anigu kuley xabadaasa igu weyna hadda idiin sheegay inaan gaariga qaato. Sababtaan gaariga ugu baahnayna waxa weeye xaafadan aan deganaa wax walba isku ka korsaaran yihiin.
Meesha ciyaalka activiteedka u geeyo, dhaqaatiirta, farmasiga, wax kasto. Laakiin haddana waa u baahanahay, hooyaan ahay, insha Allah tacaala. Taa markaa xaggaa uga soo gudbo, asxaabe, waxaan ka yar sheekeynayaa sheeko yar. Ayaan dhexdaas Haashim markuu iga xanuunsaday, oday Soomaaliya oo tagsiila ii yimaaday. Odaygii markii ugu horeysay gadaal baan galay, Haashim baa la fadhiistay, imuu arkeen. Markii gaadhiga aan ka degeyn ayuu Haashim iga yar caawiyey gaadhigu ilmaha ku fadhiistaan iyo waxaas. Wuu eegay: "Alla adeer, miyaadan Ilaahay ka baqeen? Maxaa dhacay adeer?" "Alla adeer, sanka iska saar, haddaa caawa dhimatid naartaad galaysaa, waa dembi. Dad gaalo oo waxaa isticmaasha Hindi ah, waa dad dhanbe waxay u tahay tusaale, waa dad dhanbe waxa weeye isticmaalo oo diin kala heestaan. Muslimiinta looma ogolo, waa lagu naartaad galaysaa, waa dembi adeer, haddadaa saar adeer." War adeer, bal ii yara kaadi baan dhahay, insha Allah waa saarayaa, hageed ii boobsiisay? Maya, iska saar. Walahi qosol baa hoosta iga dhintay, saa u qoslay. Haye, waan saaraya aan ku dhahay, insha Allah. Anyways, taariikhdaas marka xaggaa uga soo gudbo, gurigii baan galay. Maxamed aa igu yiri: "Hooyo, wixii aad Bushir usoo iibin lahayd aad soo ilowday." Waxay iga soo codsatay inaan usoo iibiyo, mise waxaa rabaa inaan u iibiyo biyulo, wax la dhahayo caloosha ilmaha marka ay matagayaan. Bushro matag wax kasta afka saarta matagaa heeso, way labalaboonaysaa. Marka liindhanaantiyaa soo iibsada, kafeega ku shubtaan. Liindhanaantana jeclahay, ta kale miiritaankeeda iyo jeexitaankeeda aabaha caajiska waa aniga ah, ma awoodo. Ta cagaarka ah ha qaadanin because macaan bay yara leedahay, waxba ma tareyso. Tan jaalaha ah ayaa wanaagsan, taasaan kafeega ku shubtaa. Asxaabay, kafeega markaa ku cabeysaan waxaa idinka codsanaya inaad sameysaan tubada dheer aa ku cabtaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Biyulan Bushir usoo doonay marka lagu dhahay mataga badan uu ka yareyna. Alxamdulilah, ilaa shalay afkeeda wax maysaani. Saaka markay cuntada cuntay waxba canjeela igu tiri: "Hooyo, ii dub." Canjeeladiyaa u dubay, xabaday cunto, walaahi way fadhiisatay, way fiican tahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo waxaan ku yiri haddii kale mataga markay matagayso, "Hooyo, wadnaha ay xanuunayo," because waxaan ku yiri: "Hooyo, calooshaada yaa ebera, energy badanaa isticmaalaysaa, bal wax caloosha geli aada soo matagtide." Marka asxaabay, waa kuwaasa guriga ii joogaan, alxamdulilah, way ii yara fiican yihiin. Shamcaya waan iskaga daadaaray, TV-gooda u daaray, fadhiga cuntada ugu geeyay maanta. Waxaan dhahay: "Fadhiista, anaa idiin adeegayo." Haashim yarana xanaanada nooga maqan yahay, ani labada waaweyna gurigiis ka joogno. Marka asxaabay, waan ku mahadsantihiin ducadiina. Sheekan waday waan ka dhacay. Marka asxaabay, videoga waa gaabaya, saasaa idin salaamay. Mwah.